Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, naftaydiyo tiinaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma nihiin dadka ardadan markii hore loogu talagalay inaynu joogno, bal xayaatadeennu waxay ahayd jannada, oo abuuna Aadam jannada ayuu joogay, kadibna waa laga soo saaray khatiicadii iyo gefkii dhacay. Qof walbo waxaa la yidhaahdaa ku dadaal sidaad asalkii iyo meeshii asalka ahayd aada ugu noqon lahayd, dadka saalixiinta ana wadadooda aada u mari lahayd, insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataan, tusaale haddaan soo qaado safiinada ama doontii Titanic la odhan jiray, waxaa sameeyey dad badan oo aada iyo aada u tiro badan. Doontii Nebiyullaahi Nuux na waxaa sameeyey hal qof baa sameeyey. Biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, doontii Nebi Nuuxe halka ruux sameeyey way badbaaday, doontii boqolaalka qof ay sameeyeenna way qarqoontay oo badda ayay ku qarqoontay. Taa waxaad ogaanaysaa altawfiiqu min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wax waafajiya qofka. Haddaba walaalayaal, ee firaaqa iyo kala tagga waxaa la yidhaahdaayey ma aha qof safar kaa aaday ood kala tagteen, ma aha qof aad jeclayd ood kala tagteen, ma aha xitaa qof adduunka aad wada joogteen oo ilaa iyo geeridii aydan is arag. Firaaq lama yidhaahdaa la yidhaha. Maxaa jira? Waa la kulmi doonaa, aakhirana waa lagu kulmi oo waa lasugu wada tegi doonaa. Laakiin firaaqa dhabta ah waxaa weeye adiga iyo qofkii aad jeclayd markii uu midna jannada aado, midna naarta uu aado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu jannada Allah inaga dhigo. Waxaad ogaataan walaalayaal, xayaatada adduunku waa waqti waa qisa qasiira, yacni qiso gaaban ama filin gaaban waa adduunka lagu joogaa. Ciid baa laynaga abuuray, ciid baynu ku dulnool lahay, ciidna waa laynagu celin doonaa. Waxa ka dambeeyana waa xisaab. Xisaabtaana ama thawaab baa ka dambeeya ama ciqaab iyo waxaa ka dambeeya abaalmar kale ayaa ka dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma xasabnaa xisaaban yasiiran, Ilaahay xisaabteenna haynoo fududeeyo. Haddaba waxaa la rabaa qof walbow u noolow adduunka inaad noqoto ascada khalqillaahi, qofka dadka Ilaahay abuuray qofka ugu wanaagsan, ugu sacaado badan, ugu rayrayn badan, ugu fiican inaad noqoto. Ee qof walbow ku dadaal. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii bijalaalika, bijalaali wajhika wa cadiimi suldaanika. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadoo dhan iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku shukrinaynaa iimaankana siiyey. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa inaad naga raalli noqoto, jannada asalkii ahaydna min sukaaniha aad naga dhigta dadka degaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.